Taliyaha qaybta booliska gobolka Galgaduud Gaashaale Maxamed Cabdirasaaq Tooreyo oo soo gaaray degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa kormeeray saldhigga booliska degmada Balanbale. Taliyaha qaybta oo booqday gudaha saldhigga booliska degmada Balanbale ayaa waxaa ku soo dhoweeyey taliyaha saldhigga booliska degmada Balanbale Dhammaan Liibaan Cabdi Cismaan iyo ku-xigeenkiisa Saalax Cabdulle. Kormeerka taliyaha qaybta booliska Galgaduud ayaa daaraneed dadaalada lagu xoojinayo isku duubnida ciidamada booliska iyo tayeynta adeegyada ay bulshada u hayaan ciidamada booliska Galmudug. Taliyaha qaybta booliska Galgaduud Gaashaale Maxamed Cabdirasaaq Tooreyo oo kormeeray xafiisyada saldhigga booliska ayaa warbixin guud ee amniga degmada ka dhageystay saraakiisha booliska degmada. Ugu dambeyntii, taliya Tooreyo ayaa u mahadceliyey maamulka degmada iyo saraakiisha iyo ciidamada booliska ee ka shaqeynaya amniga, kulana dardaarmay inay sii xoojiyaan amniga degmada Balanbale iyo deegaanada hoos yimaada, kana shaqeeyaan wax kasta oo caqabad ku ah amniga deegaanada Galmudug. Waa Cabdisayid Maxamuud, Cabdisayid Jokar, warbaahinta qaranka, Balanbale.